Iyaguna sadaqadii meeshii loogu talagalay inay soo gaarsiiyaan baan rajaynaynaa oo ay tahay hawsha. Marka sidaasaan yeelaynaa biidni Illahi tacaala.
Waa mahadsantahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Maadaama hadda masaajidka uu xiran yahay oon la isticmaalin, dadka salaadii jumcada iyo dugsigii qur-aanka caruurta iyo xataa macluumaadka dad kale diinta ku baranaya, si hadda xaggee wax lagu sameeyaa?
Su-aal aada u fiican weeye. Arrintu waxay dhacday Arbacadii lasoo dhaafay. Marka hadda waxaan joognaa maanta waa Sabti, Khamiistii iyo Jumcadii iyo Sabtidii. Jumcadii waxaan ku tukanay gymka muxuu Brian Coyle baan ku tukanay, oo xaqiiqatan iyagoon aada u mahadsan oo noo muxuu ah na siiyey inaan ku tukanno. Waxaan rajaynaynaa jumcaadka jumcadaha soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan jumcahan meesha kusii tukanno ayaan rajaynaynaa. Salaadaha kale waxaan hadda ka shaqaynayna inaan alternative kale raadino oo ama wax kale oo kusii meel gaara inaan raadino. Waxaan la xidhiidhi doonaa meelo fara badan oo kala duwan ayaan la xidhiidhi doonaa. Already dad fara badan oo nala soo hadlay baa jira oo yidhi waxaan idin siinaynaa space aad isticmaashaan oo temporary oo ku meel gaara, laakiin wuu ka yara fog yahay xaafadii uu dhibku ka dhacay. Anaguna waxaan doonaynay dadku, bacdama masaajidku xaafadda u khidmaynayay, still inuu weli xaafaddii ka agdhawaado oo aan intaa xataa dayactirka laga samaynayo aan xaafadda agteeda meel ka mid a dadkii aan usii helo, dadkii odayaasha ahaa mar walba santa shalood masaajidka iman jiray, dhalinyaradii, dadkii iyagoon baabuur soo raacay mar walba maaragtay usoo degi jiray.
Lugeynaya.
Marka haddaan ku guulaysano, insha Allahu tacaala, meel aan ka fogeyn un Cedar meeshaasaan aan muxuu ah ka dhigi doonaa. Haddii kalena waxaan raadin doonaa meel kale oo kusii meel gaara, laakiin waxaan wadnaa muxaawalo. Xalay ilaa iyo labadii habeennimo ayaan soo jeednay xaqiiqatan dadka qaa'imiinka u ah masaajidka mashruuca gaar ahaan, oo aan ka hadlaynay inaan taxi intaan shaqo kala qaadano, muxuu ahaa, qof walba la yidhahdo bal meesha ha lala xiriiro, meesha ha la waco, meesha ha laga wardoono, qaabka marka ugu habboon oo insha Allahu tacaala ay dadku cibaadadooda kusii wadan karaan ayaan ka shaqayn doonaa biidni Illahi tacaala. Intaa ka horeysa waxaan dadka rabnaa masaajida kale ee xaafadda inay kusii cibaadaystaan, salaada loo tago. Waxa weeye hadafkaan rabna waxa weeye qofku inuu kaalintiisii dacwo iyo kaalintiisii spiritualitygiisi uu sii xoojiyo. Dardaaranka aan rabo halkan inaan ka bixiyo ugu muhiimsan waxa weeye, dhibkan oo kale markuu dhaco waxaan rabnaa saddex waxyaabood. Midda koobaad waa sabir iyo adkaysi weeyaan. Ilaahay aad buu ammaanayaa dadka sabra. Muxuu ahaa, Qur-aanka meelo fara badan Allah ku ammaanay subxana wa tacaala: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Marka inaynu sabirka ku dadaallo, patient adkaysi aan yeelanno, dulqaad aynu samayno, aan dhahno Ilaahayow subxaana wa tacaala, alxamdu lilahi calaa kulli xaal, mar walba Ilaah waad mahadsan tahay subxana wa tacaala. Taa marka waa dardaaran weeyaan. Dardaaranka labaad waxa weeye, walaalayaal, waxaan aad ugu baahannahay inaynu istacaawino oo aynu iskaalmayno oo aynu isgacan qabanno oo aynu maxaa jira, xaqiiqatan waxa weeye qofku markuu dhib soo gaaro wuxuu dareemayaa qofka la damqaday micnaha uu leeyahay. Soomaalidii hore waxay odhan jirtay, muxuu ahaa, maahmaah haddaan saxo, salaanu cudurkaama qaado laakiin qalbiga u roontaa. Yani qofku xataa markuu kusoo salaamo uu ku yidhahdo sidee tahay, sideed u damqanaysaa, cudurka kaama qaadayo, laakiin wuxuu ku tusinayaa meesha aad ka joogto, qiimaha aad la leedahay ayuu ku tusinayaa. Marka iskaalmaysigaas oo dadka inaan kaalmayno, inaynu iskaalmayno dhaawicii iyo dhimashadii iyo businesskii iyo masaajidkiiba aynu taana waynu iskula dardaarmi. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan waa hope weeyaan, waxa weeye waa rajo oo ah wax ka fiican baan heli doonaa insha Allahu tacaala. Marka dadku inay yidhaahdaan, muxuu ahaa, maanta keliya maha adduunyadu, maanta keliya maha noloshu, wax ka fiican, wax ka wanaagsan ayaan rajayn doonaa biidni Illahi tacaala. Marka taana inay noqoto waxa ina kaxaynaya, waxa ina riixaya, taana inay saa noqoto ayaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Marka taasna waa dardaarankayga weeyaan.
Daawadayaal, waa mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif. Taladiisa waa maqashan iyo dardaaranka, kaalmadiina waa laydinka baahan yahay. Accountkana shiishada idinku soo qori doonaa. Jumcada soo socdana barnaamijka waxaad daawan doontaan press conferencekii lagu sameeyey Brian Coyle. Marka usbuucan oo dhan iyo usbuuca dambeba waa kusoo celcelin doonaa barnaamijkeena. Waxaa loo fadhiya waa kaalmadiina dhaqaale iyo mid niyadba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana barnaamij kale ayaa noo bilaabmi doona. Waxaan ku wareejinayaa Cabdikariin.
Qur-aankiyo barakada rasuulkee, baryadaada eebo taan baaqa weeye. Puntland Ilaahayo ka xijaab balaayada. Bisinkiyo Qur-aankiyo barakada rasuulkee, baryadaada eebo taan baaqa weeye. Puntland Ilaahayo ka xijaab balaayada.
Kalluunka badu ka buuxo, dunyada maydiga udgoon, baraariyo subag lo'aad.
Assalaamu calaykum dhegaystayaal, halkani waa Sama Radio and Television oo idinka imaanaya Bariga Afrika. Kusoo dhowaada barnaamij gaar oo ku saabsan doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo labadiisa ku-xigeen ee maanta ka dhacday magaalada Garowe. Barnaamijkan ayaa halkan waxaa idinka soo jeedin doona anigoo ah Maxamed Cabdi Bootaan, waxaana isku soo dabariday Cabdikariin Ciise Qaxiye.
Subag lo'aad, baruuriyo caano geele, martidoon ku dhex baahanaynin, barqadii neef weenu qala, barwaaqada aan dhammaanin, Puntland baa laga helaa.
Iyadoo dhowaan lasoo xulay xubnaha baarlamaanka ee Puntland ayaa kulankii ugu horreeyey oo ay maanta ay yeeshaan waxa uu ka dhacay xarunta baarlamaanka ee magaalada Garowe. Kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka cusub ee Puntland ee maanta ay ku yeesheen magaalada Garowe ayaa waxa ay ku soo doorteen guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Kalfadhiga baarlamaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay 66 xildhibaan, iyadoona ay guddoomiyaha baarlamaanka u tartamayeen shan musharax oo kale ahaa Cabdirashiid Maxamed Xirsi, Maxamed Cali Guuleed, Cabdixakiin Maxamed Dhuuba, Siciid Xasan Shire, Axmed Cali Xaashi. Doorashada ayaa waxay ahayd mid qarsoodiya, waxaana xildhibaanadu ay gelayeen qol yar oo loo sameeyey daah ku xiran, waxaana marka ay soo qoraan qofka ay doonayaan in ay u ridaan ay ku ridiyeen codka sanduuqa ay muuqanayso warqadda lagu riday, walowba uu qarsoonaa cidda uu codka siiyey. Sida la saadaalinayay, doorashada ayaa waxa ay martay wejiga koowaad ee guddoomiyaha baarlamaanka saddex wareeg. Siciid Xasan Shire oo hore u ahaa wasiirkii xanaanada xoolaha ee Puntland ayaa waxa uu helay 17 cod. Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo isagu ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday ayaa waxa uu helay 17 cod. Cabdikariim Xaaji Maxamuud ayaa wuxuu helay 16 cod. Waxaa wareegii koowaad ku haray doorashadaasi.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha qaayaalahow, barnaamijkeeni Sabtida ahaa ee liveka kusoo dhawaada. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa maanta, waxaa loo bixiyay barnaamijkii kulanka Sabtida oo aan ku falanqeyn doono doorashada Puntland. Waxaa barnaamijka inagala qayb galaya, hadduu Alla idmo, Axmed Laari oo dhinaca fadhiya oo ahna tafatiraha Boocame Online. Waxaa kaloo naga qaybgalaya Yaasiin Ducaale oo agteeda fadhiya oo isagana ah tafatiraha Galgala News. Waxaa kaloo dhankaa kala fadhiya Cabdulqaadir Yuusuf Injineer oo aad hore uga barateen inuu barnaamijyadan oo kale nala daadihiyo. Waxaa kaloo dhinacayga fadhiya bidix Cabdulaahi Cali Cigaal. Barnaamijkeenana waxaan guud ahaan kusoo qaadan doonaa dhammaan doorashada Puntland oo hadeertaan gabagaba ah, oo bisha sideed, bishan hadda aynu ku jirno sideedeeda laga yaabo in madaxweynihii loo doortay. Sidaan la soconna, waxaa already la doortay gudoomiyihii baarlamaanka. Intaan gelin u gelin, bal waxaan leeyahay dadkeena daawanaya, waxaa jirta shuruuc Sama Radio nagala xiriira oo daily news ah. Waxaad ka heleysaan radiogaas warar joogto ah, waxaana kala ka heli kardhaan cellphonekaaga 712 432 6977. Barnaamijyo kala duwan baad ka heli kardhaan oo ugu dambeeyo doorashadii xataa Puntland isaga kala socon kardhaan. Waxaa kaloo nagala soo xiriiri kardhaan MTN-ka TV-ga oo dooda markay xoogaa socoto aad naga soo wici kardhaan. Doodeenana taasay ku salaysan tahay. Wixii aad fikrad aad ka qabtaan nagala soo xiriira 612-746-0553 ama 612-746-0553. Waxaad kaloo nagala soo xiriiri kardhaan aaladda Facebooka oo ah Sama TV, facebook.com, ama live streamkana waad nagala xiriiri kardhaan. Marka dhammaantiin kusoo dhawaada Sama TV. Aad iyo aad baa umahadsantiin kulankaani. Marka ugu horeyso waxaan filayaa ma Cabdulaahi miyaan ka bilownaa? Cabdulaahi, sidaan la soconno doorashadii waa gabagaba Puntland. Doodad badan bay websaaryadii iyo ka hadleen. See u aragtaa marka hadda nidaamkay u socoto doorashada Puntland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya Sama TV, dhalinyarada iyo TV-ga. Salaan kadib, waxaan maanta rabaa inaan u hambalyeeyo oo kala qayb qaato doorashada iyo farxadaha ay gaareen Puntland oo ku saabsan inay ka gudbeen qaybtii ugu dhibka badnayd oo doorashooyinka, oo ahayd inay xildhibaanada xulaan, markaa kadibna xildhibaanadu ay doortaan qofkii afhayeenka u ahaa. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo Siciid Xasan Shire oo ah haddeer guddoomiyaha maanta ku guuleystay xilkii baarlamaanka, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan Ciise, laba nin oo dhalinyaro ah oo aqoon u leh inay daadihiyaan baarlamaanka oo ay ka saaraan wixii baarlamaanka hore ku jiray oo wax cusub ay sameeyaan. Baan rabaa maanta mataqaanaa inaan u hambalyeeyo maarata.
Waa mahadsan tahay, Yaasiin.
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan leeyahay ummadda Puntland, waxaan ugu hambalyeynayaa xildhibaanka cusub, guddoomiyaha xildhibaanka Siciid iyo ku-xigeenkiisaba aad baan ugu mahadcelinayaa. Marka waxaan leeyahay de kolley ma aha waddo cusub waa imaad u furtaan, weji cusub waa imaad u furtaan, waa inuu ka dhacaa isbedel degdeg ah Puntland. Marka waxaanu eegaynaa bal sida ay madaxweynaha iyo ku soo doortaan, insha Allah ayaanu ka tusaale qaadanaynaa sida ay qaabka isbedelka ay u doonayaan Puntland inay ku dhaqaaqdo.
Axmed.
Marka hore waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo TV-ga Sama TV, sidaas oo kale iyo wariyaha xiriirinaya Timar. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad nagu martiqaadid barnaamijkan. Aniga fikriyan aan xaqiiqatan walaaladii hadda hadlay waa kaga fikir duwanahay. Sababto ay tahay waxa weeye, intii hadda doorashada Puntland iyo arrimaheedu soo socdeen qaab wanaagsan kuma ayan dhacaynin, qaas ahaan xulitaankii guddigii khilaafaadka. Qaabkii lagu xulay waa ognahay, waa laysku qabsaday, qaab khilaaf dhaliyey buu ahaa. Waxaana kaga awood batay dadkii musharaxiinta ahaa iyo waxaa kaga awood batay madaxweyne Faroole. Sidaasoo kale waxaan rajo xumo hadda ka muujinaya oo kale qaar ka mid ah musharaxiintii u tartamayey oo arkay sida ay wax u socdaan inuu madaxweyne Faroole laga yaabo inuu xukun kusoo noqdo ka tanaasulay. Waxaa ka mid ah Gaagaab oo iskaga tanaasulay kuna wareejiyey, maxaan ku rahdaa, endorsementigiisii siiyey nin kaloo musharaxa. Sidaas oo kale xalay waxaa saxaafadda la soo geliyey Maxamed Yaasiin oo isagana ahaa nin musharaxa u tartamayey, isagana waa ka tanaasulay. Intaas waxay tusinaysaa in ay musharaxiinta dambena aan ka baqayo inay raacaan nidaamkaas, iyadoo aanan la gaarinba doorashadii madaxweynada inay iskaga tanaasulaan qaabkay wax u dhacayaan markii la arkay.
Engineer Cabdiqaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa Sama TV sida aad usoo diyaariseen barnaamijkan galabtay casriga ah iyo intii naga horreysay oo Sheekh Cabdiraxmaan uu ka hadlayay. Ilaahay khayr ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis dhibaatadii soo gaartay maaragtay waa kaga tacsiinaynaa. Waxaan leenahay gurmadkaas maaragtay sida Sheekh Cabdiraxmaan u sheegay, insha Allah haddii la yidhahdo kaalmo.